Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Waa galabnimo Talaada ah, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha Abriil sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena waxaynu kusoo gudbin doonaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee dhacay tan iyo intaynu kala maqnayn. Waa hubaa inaad si weyn uga faa'iidaysateen wararkii iyo barnaamijyadii aanu kusoo gudbinay wararkeenii subaxnimo. Haddaba qodobada barnaamijka galabnimo aan idinkugu soo gudbinayo waxaa ka mid ah: mar kale muqaawamada reer Gaza oo gantaala ku weeraray magaalooyin ku yaala Israa'iil. Ciidamada Israa'iil oo ka warbixiyey gantaalaha kasoo dhacay Gaza iyo waxa ay ka qabteen. Haddaba arrintaa waynu idiin faahfaahin doonaa. Khasaarihii ugu dambeeyey Gaza kusoo kordha shacabka, imisaa dhimatay saacadihii lasoo dhaafay, imisaase dhaawaca, xaaladda guud sida ay tahay, Israa'iil maxay ka samaysay goobihii dadka ay tiri ha ka guureen? Warbixinadaas waan idiin hayaa. Waxaa sidoo kale barnaamijka aan idinkugu soo gudbin doonaa Xuutiyiinta oo sheegay in Maraykanku uu soo qaaday saacadihii lasoo dhaafay 22 weerar oo meelo kala duwan oo Yamana ay kusoo qaadeen. Haddaba Maraykanka warbaahintiisa oo bilaabay inay ka hadlaan inay u malaynayaan inay ka takhaluseen oo ay dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiga. Haddaba sidee wax u jiraan? Hogaamiyahaasuse waa nin noocee ah? Barnaamijka ayaa ku faahfaahin doonaa. Qaybaha ugu dambeeya barnaamijka waxaan idinkugu hayaa ninkii Netanyahu ahaa oo u sheegay ninka la yidhaaho Sharfeed oo dhowaan uu u magacaabay taliyaha sirdoonka gudaha Israa'iil ee Shabaak sababta rasmiga ah ee uu ugu diiday xilkaa inuu markaa uu kusii shaqeeyo oo uu sii wato. Haddaba arrintu maxay tahay sababta ninkaa uu uga laabtay magacaabistiisa, iyadoo horey aan usoo gudbanay xaaskiisa inay ku tiri ka joog ninkan, waa halis? Haddaba sheeko la yaab leh oo arrintaa kasoo korortay qeybta dambe ee barnaamijka ayaan iyana ku faahfaahin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijyada waxaanu soo gudbin doonaa wixii warar ee soo kordha, haddii Allah awoodili ka raali noqdo.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan asxaabay, mar kale meel kastoo aad joogtaan kusoo dhowaada barnaamijkeena galabnimo. Haddaba iyadoo barnaamijkeena dhowr qodob oo ka mid aan idiin soo gudbin doono, waxaan idin xusuusinayaa in janalkeena kale ee layidhaahdo Qisooyinka Nadaara 2 maanta aan soo gelinay saakaydii hore qiso cajiib ah oo aad ka heli doontaan dadka qisooyinka jecel. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa meesha hoose, sidaas ula socda. Maanta maalmaha Talaadada iyo Jimcaha ayaynu qisooyinka janalkeena geyn doonaa. Waa mahadsantihiin. Waxaynu ku bilaabaynaa barnaamijka arrinta ku saabsan muqaawamada Falastiiniyiinta ayaa waxay gantaalo ku weerareen maanta dhowr magaalo oo ka tirsan Israa'iil gudaheeda. Jabhadda la yidhaahdo Saraya al Qudus oo ah garabka militariga ah ee Jihaadul Islaami ayaa waxay sheegeen inay dhowr gantaal ku weerareen magaalada la yidhaahdo Sedruut iyo deegaanka la yidhaahdo Gulaaf Gaza oo ah hareeraha magaalada Gaza, meelaha Yahuudda xoogga lagu dejiyay oo ay degan yihiin, inay markaa gantaalaha ku weerareen. Haddaba ciidamada Israa'iil ayaa dhankooda sheegay in gantaal ka soo dhacay dhanka waqooyi ee magaalada Gaza inay ka hortageen gantaalahooda la yidhaahdo Qubba Xadiidiya.
Ama la yidhaahdo gaashaanka birta ah kuwa la yidhaahdo inay markaa kaga hortageen oo ay soo rideen. Ma jiro tafaasiil intaa dheer, laakiin wariyayaashu waxay leeyihiin waxaa la maqlayay sawanka dhawaqa iyo sawaxanka digniinaha siiriga digniinta ayaa laga maqlayay magaalada Sderot iyo deegaanada la yidhaahdo Qulaaf Gaza, halkaasoo gantaalaha la sheegay inay kusoo dhacayeen. Ma aha markii ugu horreysay, dhowaan ay ahayd muqaawamada Gaza inay xitaa weerareen magaalada Talaabiib iyo dhowr magaalo oo kale oo ay ku jirto Casqalaan intii dagaalka dib loogu soo laabtay. Haddaba Israa'iil ayaa war soo saartay duqeymaha markii ay dhaceen kadib, waxayna ku baaqday meelihii gantaaluhu uu kasoo dhacay dadka jooga ee degan ee rayidka inay isaga baxaan, iyadoo xaafado ka tirsan dhinaca Beytlaahiya iyo Beyt Xanuun oo waqooyiga ka tirsan in markaa dadku ay ku qasbayaan inay halkaa isaga baxaan, iyagoo horey Israa'iil ay u sheegtay deegaanada kale, Rafax iyo dhulka, inay dadka isaga guuraan. Marka dadkii way yaaban yihiin, waxay leeyihiin: "Xaggee u guurayna?" Waqooyigii ka guuraa la leeyahay, koonfurtii ka guura, bartamihii ka guura, xaggee aadayaan? Waa sidii la rabay markay wareeraan inay waa baxaynaa dhahaan, waa nala haajirinayaa, meeshii nala geeyaba waa ogolnahay inay dhahaana laga rabaa. Marka sheekadu halkaasay maraysaa, xaalku aaduu u xun yahay, duqaymuhu way socdaan. Haddaba dhanka kale, weli waxaynu ku jirnaa wararkii Gaza ugu dambeeyey soo kordhay. 24kii saac ee lasoo dhaafay, hay-adaha caafimaadka magaalada Gaza waxay sheegeen 42 qof inay markaa ku shahiideen weerarada Israa'iil ay ku qaadayso Gaza, iyadoo 180 in ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waa 24kii saac ee lasoo dhaafay keliya. Marka waxaa leeyahay dhanka kale, mucaanaadka ama cabashadooyinka ku saabsan dhinaca cunayarida ayaa aada u kordhaya. Gaajadii ayaa soo laabatay. Meelaha qaar waxaa arkaysaa dad fara badan ama caruur saf ugu jira raashin, iyadoo la leeyahay foornooyinkii rootiga sameynayay in markaa inta badan ay xirmeen oo markaa aanay jirin wax khubsi ah ama rooti ah oo dadka halkaa ay ka heli karaan. Marka xaaladdu aaday mar walba marka ka dambeysa usii adkaanaysaa, way culus tahay. Marka hawshu halkaasay maraysaa. Ninka wasiirka arrimaha dibadda ah ee Israa'iil oo isaguna hadlayay wuxuu sheegay in markaa maadaama Xamaas ay diiday qorshihii Maraykanka, sida uu leeyahay isagu, in markaa ay kusii hayn doonaan dadka reer Gaza cunada oo maaragtay laga joojiyo iyo weliba weeraro culus inay markaa ku qaadi doonaan, sida uu leeyahay. Qodobka isaguna Gaza iyo arrimaheeda halkaa ayaynu kaga gudbaynaa. Wax kale oo warara oo soo kordhay oo laga hadlayo xabad joojin iyo waxa kan iyo oo cusub ma jiraan. Hawshu sidii horaa loo kala joogaa, xaalku waa saas. Dhanka kale, waxaa la sheegayaa in Xuutiga uu yidhi 22 weerar ayay Maraykanku nagu soo qaadeen kadib markii diyaaradda aynu ka ridnay shalay. Waa xanaaqeen. 22 weerar ayay waxay ku asqaysiiyeen gobollo kala duwan oo ay ku jiraan Sanca iyo Sacda iyo Maarib iyo meelo kala duwan ayay kusoo qaadeen ayaa la leeyahay. Haddaba tafaasiil badan lagama hayo weerarada inta badan meelaha la isticmaalay, laakiin wararka qaar waxay sheegayaan in la bartilmaameedsaday goobaha korontada iyo meelaha adeegyada bulshada looga sameeyo, iyo iyadoo magaalada Sanca dhowr saacadood la sheegay in korontadu ay ka maqnayd oo meelihii korontada ay dhibaato soo gaartay duqeymaha Maraykanka. Haddaba dhanka kale, waxaa la sheegayaa in xaaladdu ay tahay mid kacsan, iyadoo Maraykanku warbaahintiisu iyo kuwa reer galbeedka qaarkood ay bilaabeen saaka inay ka hadlaan sheeko ku saabsan in laga yaabo Maraykanku in ay weeraradii ugu dambeeyey ku dileen hogaamiye sare oo ka tirsan Xuutiga. Hogaamiyahaas waxay ku tilmaameen ninkii haystay qeybta sawaariikhda ama gantaalaha inay dileen, laakiin waxay leeyihin ma hubno, laakiin waxaan u malaynaynaa in weeraradii ugu dambeeyey ninkaa uu ku tegay. Wuxuu ahaa ninka ugu sarreeya qeybta gantaalaha, maaragtay sawaariikhda ay ridayeen ninka haystay ayaan dilnay leeyihiin, laakiin weli wax wara oo dhanka Xuutiga kasoo baxayna ma jiraan. Maraykanka laftirkoodu waxay leeyihiin taxqiijin aan ku wadnaa, macnaha xaqiijin ayaanu ku wadnaa inay maaragtay uu warkaasu sax yahay iyo in kale. Marka ninkaa inaynu dilnay ayaynu u malaynaynaa ayay leeyihiin.
Hawshaa iyaduna halkaa kaga gudbaynaa. Dhanka kale, Iiraan iyo Trump ayaa warar cusub kasoo kordhay. Ergeyga u fadhiya Iiraan Qaramada Midoobay ayaa qoraal u gudbiyey dhowaan golaha ammaanka. Dhanka kale, saacadihii lasoo dhaafayna wuxuu sheegay in Iiraan ay ogaadaan adduunka iyo Qaramada Midoobay iyo golaha ammaankuba Iiraan inaysan cidna hadda weerar ku ahayn, laakiin haddii lasoo weeraro, wuxuu yidhi, annagu waqti badan xataa ma sugeyn. Xadgudub haddii nalaku sameeyo oo dhulkeena meel ka mid a Maraykan iyo Israa'iil inta ay isa soo wareeray, ay isa soo habeeyaan, ay soo weeraraan, annagu waqti badan laguma qaadanayso inaynu aargoosanoon jawaabnuu leeyahy. Waxaynu waa noo cabaysan yihiin, waa diyaar, diyaaraan nahay u leeyahay. Marka mar walboo nala soo weeraro waa isdifaaci doonaa. Marka ha la ogaadaa leeyahay, adduunku xaalkuisu halkaasuu marayaa. Sheekadu marka Iiraan iyo Trump weli way tuuran tahay, hanjabaadihii yaa weli socdaa. Meeshaan bootaa hawada laysu marinaa, waa laysu booteynaya hanjabaad. Ninkan halkaasuu kasoo tuuraya, kan halkaan, kan halkaanuu ka tuuraya. Marka meeshaasay hawshu maraysaa. Trumpna waa tuurayaa, Iiraan waa tuuraya, Aayatullaahiga waa soo tuurayaa. Marka hawshu halkaas ayay xaaju maraysaa. Qadar xayeysiisa kadib waxaan galaynaa sheeko cusub oo laga soo saaray sababta uu Netanyahu uga laabtay ninkii dhowaan uu u magacaabay taliyaha cusub ee nabad sugidda sirdoonka gudaha ee Shabaak iyo wixii laga soo sheegay ayaanu barnaamijka qeybta dambe ku faahfaahinaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka 6 Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasi ah, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii galabnimo. Maanta waa Talaado, qeybihii ugu dambeeyay ayaynu maraynaa. Haddaba qeybtan waxaynu ku soo qaadanaynaa qodob muhiim ah. Dhowaan waxa uu magacaabay ninka la yidhaahdo Netanyahu taliya cusub hay-adda nabad sugidda gudaha Israa'iil il Al-Shabaab, maadaama ay isku dhaceen ninkii hore Baar oo ilaa meel xun maxkamadda sare dhibaato weli xataa hawshoodu taagan tahay. Ninkan marka Shaarbeed alla Shaarbeed, ninkan wuxuu ahaan jiray taliyaha ciidanka badda Israa'iil, 36 sanana militarigu ka shaqeyn jiray. Marka wararkii markuu magacaabayba wararaa soo baxay laleeyahay xaaskiisa waxay tiri, "Walaa ninka ninkii kaa takhalusi lahaa waayo, ninkan nin caadiya maahane, ka laabay." Dhacday warbaahinta Israa'iil soo qoray sheekadu. Marka xaaskii iyo hawshii iyo ninkii waa laga shakiyey iyo maxaa looga shakiyey sida loo maanta xafiiskiisa waxay yidhahdeen ninkaa waa lagala laabtay hawshiisii. Netanyahu wuu u sheegay sababtana maxaa loogu qabsaday, qiilaa loo raadinaa, ma ogtahay? Hadda ka hor ayuu Trump wuxuu ka qoray maqaal uu kaga soo horjeedo siyaasadihiisa. Marka wuxuu yidhi hadda ka hor ayuu Trump maqaal ka qoray oo siyaasadihiisa uu kaga soo horjeedo, saas darteed ayaan hadda soo ogaaday, saasaa uga laabtay. Laakiin warbaahintu waxay leeyahay waxaas wax saxaba ah.
Waxay leeyihiin sheekada maamada ay sheegtay ninkan nin caadiya inuusan ahayn oo mucaarad yahay, uu marka dambe kii hadda uu xilka ka qaaday uu qarsan noqonayo, kan uu haamaan yahay ayaa loo soo sheegay. Marka ninkii hadda wuxuu dib u bilaabaa leeyahay interviewgii ama waraysyadii uu ka qaadayay dad kale oo haddana uu rabo inuu xilkaa u dhiibo. Ninkii marka waa wareersan yahay, ninkan amuu adiga kaa hor yimaada, kan amuu kaa takhalusaa, kan ama ninkii cabsidaasaa isaga jirta. Marka weli hawshiina way qasan tahay, maxkamadii sare iyo howlihii mudaharaadyadii wixii looga soo horjeeday iyaguna weli way taagan yihiin. Haddaba wixii warar ee soo kordha barnaamijka dambe ee caawa ayaan idinkula socodsiin doonaa. Fadlan waxaan dib idiin xusuusinayaa dadka qisooyinka jecel, maadaama maanta ay Talaado ahayd, Talaado iyo Jimcana aan idiin ballan qaadnay inaynu qisooyin cusub soo gelinayno channelkeena cusub ee qisooyinka Nadaara 2, in markaa halkaa qiso cusub oo cajiiba aan maanta soo gelinay oo aad ka heli doontaan. Linkigana waxaan idiin soo dhigi doonaa ama qeybta commentiska iyo fariimaha ayaan idiin soo dhigi doonaa si aad ugu dhufataan, kadibna aada qisada cusub u daawataan. Haddaba barnaamijkaygii intaa ayaan kusoo gabagabeynayaa, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan. Inta aan mar kale kulmayno, nabadgelyo.